Waxaan rabaa inaan tacsiye u diro dadkii lagu laayay degmada Wanlaweyn. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Midda labaad, waxaan maanta inta usoo fariistay inaan baaq u diro maleeshiyaadka caadaystay inay degmada deegaanada Wallaweyn, degmada Wanlaweyn inay ay ka sameeyaan shaqaaqooyin oo ay ka mid yihiin jidgooyo, dhac, kufsi. Maleeshooyinkaas caadaystay waxaan rabnaa inaan maanta, waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa inaan maanta baaq uga diro halkan. Waxaan leeyahay, niman yahow, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Soomaali nin kastaba meeluu Ilaahay ku beeray, nin kastaba deegaanuu ka soo jeedaa, dad nin kastaba deegaanuu ka soo jeedaa. Ninyow, ninka hadda Wallaweyn yimid oo raba inuu dad ku dhaco, oo raba inuu dad ku kufsado, uu raba inuu shacabkaas korkiisa ku dagaalamo, niyo waa qaldan tahay. Wax ku qabto Ilaaha kuusoo adeegaan ku leeyahay. Maxaa yeelay dad masaakiina oo shacaba oo oon mar ahayn oo mar labaad ahayn inaad isbaaro dhigatid, oo weliba ay dadku keensadaan oo mas-uuliyiin ah oo isku sheegaya inayba weliba qaranka ay ka mid yihiin, ayse kusii sheegaan inayba yihiin dad macawiisley oo la keensaday deegaanadaasi, ay rabaan inay ay wax ay ka qabtaan. Nin aan hadaayadii maqlaya hadalkiisa waxaa ku jiray hadaf ayaan lahaa. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, hadafkaasi waa ku fashilantay. Maxaa yeelay hadafka adiga aad ka lahayd maleeshooyooyinka aa geysa Wallaweyn, waxaa la dhahaa tiisa daryeela tu kale ku daro. Adaa u baahan, adaa deegaan lagaa soo doortay, deegaankaaga oo u baahan. Wallaweyn hadafka aa ka leeheed kuuma hirgelayso, mana kuuna hirgeli maysaan ku leeyahay. Midda labaad, asaan rabaa xildhibaan isla xildhibaankaas oo saaxiibkayga oona rabin inaan magaciisa meeshaan ka sheego, oo bartay oo marar badanna caadaystay inuu naga kalluumaysto. Adeer, waxaan ku leeyahay saaxiib, adiga deegaanada lagaa soo doortay, deegaan doorashadaada waa taqaanaa. Meel baa lagaa soo doortay, meesha lagaa soo doortayna waa taqaanaa, waa Hirshabeelle. Deegaan doorashadan waxaa la dhahaa Koonfur Galbeedaa la dhahaa. Deegaanka aa markasta aa isku dayeysid inaa shir jaraa-idaan u qabtay iyo maleeshiyaadka hadafaan meesha u geeyey iyo aad leedahay, waxaan kuleeyahay kalluumaysiga ka joojiyaan ku leeyahay. Deegaankaas sida adiga Hirshabeelle lagaaga soo doortay, wuxuu leeyahay dad loo soo doorto xildhibaano adoo kale uu leeyahay aan ku leeyahay. Markaan waxaan ku leeyahay, kalluun haddaa u baahan tahay badduu ku jira, laakiin beriga lagama raadiyo. Anoona magacaagana qaadaynin oon ku xadgudubkaaga mar ahayn oo mar labaad ahayn, aa iska caadaysatay inaa naga dhigatay waddo, kaa yeeli mayna adeer. Saaxiib, waa isnaqaanaa, adigana meel baad ka timid, annagana meel baan ka nimid. Kuguma xadgudbaayo, xadgudubka naga jooji. Dad deegaanaad leedahay, deegaankaaga ku ekow. Meesha dhibaa ka taagan, dhibkaas ka hadal, laakiin dhibka Wallaweyn laguma degsan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaheenii Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelinaynaa tallaabada aad qaaday iyo ciidamada aad soo kala dhex dhigtay dadkii rabay inay shacabkaas ay dariiq ka dhigtaan. Waa ku mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay waajibkaagaa gudatay, madaxweyne Laftagareeno, hore u socaan ku leeyahay. Madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah yaxfidagaan ku leenahay. Mudane madaxweyne, deegaanada Shabeellada Hoose dhibaatooyina ka jiro waa la socotaa, waa kuu jeednaa inaad dadaalaysid, laakiin waxaan ku leenahay dadaalka inaad dadaal ku dartidan kaa codsan lahayn. Siiba annaga dhinacan hadda oo meelahan maleesiyaadka ay ku dagaalameen oo shabaabka lagula dagaalamay, waxaaba nooga daran ninka shabaabka, waaba dad shabaababa laleeyahay ooba dagaal kugula jiro oo adiga asaga dil ama deysma uu idinka dhexeeya waay. Laakiin meeshan waxaaba jiro dad oo deegaan dad degan soo duldegay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay daraadna waxaa dadka aad oo la diray oo inta ka baxay, kolley anaga aniga ahaan ma ogeyn deegaanka aniga layga soo doortay ma ogeyn, se dad mas-uuliyiin kale oo isla deegaankaas laga soo doortay waxaa la ii sheegay inay wax ka ogeyn, laakiin ma hubo. Ma deegaanadaas mar alla markii ama loo baahdo in dad loo diro dadkii deegaanka ka dhashay, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu xurmaysid, aad noo dirtid. Haddii uu yahay maleeshiyaad ama dad isku haysto in la dhex galo, hadduu yahay dadkii deegaankii.
Inay wax u baahdaan annagaa joogno, inaad nagala tashatid waa jeclaan laheen. Midda labaad, deegaankan Wallaweyn mas-uuli ninka guddoomiyaha ka ah, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka waxaan leeyahay iyo nimanka kaleoo mas-uuliyiinta oo deegaankaas matalo, haddee in wax laga qabto isbaaro magaalo dhexda. Isbaaro waxaan arki jiray meel magaalo ka baxsan taallo, laakiin isbaaro xaafad magaaladii dhexdeeda taallo Wallaweyn ka hor ma arkin. Dhibaatadan magaaladan lagu hayana meeshaan keligeed Wallaweyn waxa ku buqay oo ku dhex dhintay ilaa iyo hadda waa garan la'na. Markaan waxaan leenahay in laga fiirsado maleeshiyaadkaasna. Waxaan idin leeyahay reer daaf, dadka Daafeed degan, waxaan idinkaga mahadcelinaya dulqaadka aad samayseen, maadaama la idinku kor dagaalamay, idinkana aada ku dayan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay dadka mas-uuliyiinta meesha ka mas-uulaya, ninka guddoomiyaha oo degmadaas joogo, in degmadiisa aan isbaaro lagu arkin. Annagana raalli kama ihin. Aniga waxaan ahay xildhibaanad, anaa iska hadlayo, aniga raalli kama ihi. Dadaan deegaankaas u dhalan raalli kama ihi. Kan aniga iga dhasho wiilkayga ahna inuu meesha isbaaro dhigta raalli kama ihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.